Kulankan oo ahaa mid ay kasoo qaybgaleen isimada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaana kulanka baaq loogu diray beelihii walaalaha ahaa ee dhowaan ku dagaalamay magaalada Kismaayo. Islamarkaana waxay cuqaasha iyo isimada gobolka Sanaag ugu baaqeen madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan inuu faragelinta ka daayo beelaha walaalaha ee Harti ee ku dhaqan deegaanada Jubbooyinka.
Halkan waxaan kaga hadlaynaa baaq nabadeed oo khuseeya magaalada Kismaayo, khaas ahaan beelaha Harti ee halkaa dega, saddex beelood: Maxamuud Harti, Maxamed Harti iyo Siciid Harti. Haddii ay ku heshiiyeen nabad ama waanwaan nabadeed u socoto, waxaa halkaa ka soo boodaya khilaaf uu dhex wado, weligeedna uu dhex waday, ee la yidhahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaanu leenahay ka dhex bax dadka oo beelahan aad dhulka u kala qaybinaysid iska daa iyo fitnada tan aad wadid. Dowladda dhexena waxaanu u sheegaynaa in dadkaa laysku dirayo ee laysku laynayo inay wax ka qabtaan. Waxaa la garan leeyahay, ma Harti dhexdiisa ayaa Ogaadeen kaga jira mise Ogaadeen baa Harti ku dhex jira? Wax aan la garanayn buu meesha ka wadaa, fitnuu ka wadaa. Marka fitnada ha ka joojiyo meesha.
Kismaayo ummad badan baa degan, sida loola socdo caalamka. Waxaa degan Harti nimana oo badan oo mar dhexdaas xoogay isyaro qabtay. Hadda way heshiiyeen, heshiis baa dhex maray oo u socda weli. Waxaana soo gaaraysa in uu ku dhex jiro Axmed Madoobe oo kala fidhinaya. Waxaa laga sheegayaa dadka meeshaa jooga, wuxuu yidhi nimanka la yidhahdo Cawramale Harti ma ah. Haddaana waxaan u sheegaynaa ummadda wixiina dhegaysanaya, Cawramale waa Harti oo waa Warsangeli oo waa Kablalax oo waa Daarood, waa Warsangeliyo. Weliba meel hoose bay gaaraan ee ka leexdaan. Waxaa la yidhaahdaa Cismaan Ibraahim, Cismaan Ibraahim bay ka fakamaan. Waa niman Warsangeliya, waa niman buyuura, niman laysku hayo maaha, muran kama taagna. Waxaannu ka codsanaynaa Axmed Madoobe oo u sheegaynaa inuu kala baxo fidnadda uu kula dhex jiro oo isku diraayo nimanka Harti.
Waxaanu leenahay Axmed Madoobe, dagaal shaashiyeedka ka daaharti meeshaad ugu timi waa la ogyahay, ka daah. Waxa kale oo jira oo Harti aanu leenahay, wuxuu idinka dhigayaa saddexdii dibi oo libaaxu la shuruutamay oo maalinba mid cunay. Idinkuna Hartiyow, Harti waa waxa weeye magacyadaas odayaasha oo afarta Cawramale waa ka mid, waa Warsangeli, waa Harti.
Marka hore waxa aan bogaadinaynaa, tahniyadaynaynaana dadka walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaanka Kismaayo ee iminka gartay in ay heshiiyaan. Waxaan leenahay Ilaahay xaqa ha idin tuso. Nin doonay inuu duulo oo qolo raaco, waxna ay ka sii ahaayeen, baa lala hadlay oo wuxuu yidhi: "Adiga dadka duulaya waxba kaama geline, hawlo badan baa kaa yaacsane, hawlahaaga qabyo tiro. Intii aad haysatay baa kaa kala yaacday, hawlo badan baa ku yaal, dadka xigsada ah ku mashquuli."
Cawramare markaan ka hadlan loo cadayno sidii u sheegeen odayaasha hore, hadda abtirsin loo samayn maayo, loona doondooni maayo. Harti weeye Axmed Madow, abtirsinta adigu ma samayside, dhibta ka daa iyo waxaa wadida iyo kala qaybinta Harti. Annagu reerkaaga tol baanu nahay, tolkaasaanu baaq u direynaa. Waxaanu leenahay tol baanu nahay, waa la wadayaal, reerkuu ka soo jeedo halkee nala yaaliin. Laakiin hadduu dhaqan iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo ehel leeyahay, Axmed Madoobe ha laga qabto fidmadu dadkaa kula jiro.
Garaad Cali Aar, Ugaas Baqow, Suldaan Saalax, dhammaantood waa salaamaya. Hawshuna sidaa aad u haysaan oo gacanta u haysaan oo ugu walaalowdeen oo tolka u tihin, wax waa dhacaane, Allah inila qabto, annaguna waanu ku garab taagannahay. Nabadda iyo tolnimada, tolka nabaddaa ku filan. Waxaan marka unintaa raacinayaa uu qolyaha la yidhi waa ducaducaynayaano, odayga Axmed Madoobe la yidhaahdo uu hormuudka u yahay tolkii. Annagu ama Absame ha ahaadeen ama Ogaadeen ha ahaadeen ama reer Cabdulle ha ahaadeen ama ha ka sii hoosaysa, xumaani nagama dhexayso. Waxaanu leenahay warde odaygii markii siyaasaddii ka kala luntay oo dhulkii ka kala yaacay, dadkii ka kala yaacay.
Harti dhexdiisu ku soo noqday, malaha wuxuu is yidhi maalmo inaa kusii noolaan karta fidmo ka dhex abuur. Halkaa waxaanu leenahay boos kama bannaana Xaaji Axmed. Ninka raayax laatirka fadaayax bay Carabtu tidhaahdaa. Harti dhulkiisuna waa la yaqaanaa, abtirsihiisana waa la yaqaanaa. Cawrmale hadda waa tii halka looga abtirinaya. Cawramale waa niman Warsangeliya oo Hartiya oo Cismaan Ibraahina oo iyada ku noqon maayo.
Waa Maxamed Axmed Salaad, SBC, Baran.